Maamulka iyo macalimiinta maraakiista xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo barashada diinta Islaamka ee Alaflax ee magaalada Berbera ayaa xaflad ballaaran oo ay abaalmarino ku guddoonsiinayaan u qabtay ardaydii kaalmaha hore ka galay tartankii Qur-aanka Kariimka ah ee heer gobol iyo heer qaran, ardadaas oo ah kuwii ka aflaxay markiskaasi. Sidoo kale waxaa xafladda iyaguna abaalmarino lagu guddoonsiiyey qaar ka mid a macalimiinta markiskaasi wax ka dhiga iyo waalidiinta sida joogtada ula socda xaaladda waxbarasho ee caruurtooda. Ugu horeyna waxaa faahfaahin ka bixiyey xafladaasi maamulaha maraakiista Alaflax ee magaalada Berbera, Saleebaan Maxamuud Ismaaciil.
Ujeeddada koowaad waxaa loogu talagalay amba loo qabanayaa oo inaynu kala qayb galno aynu ugu talagalnay dhiirigelinta iyo maamuuska ardayda musaabaqaadka amba tartanada ka qayb gala maraakiska Aflax, iyadoo la dhiirigelin doono insha Allahu tacaala ardaydii markaasi ka qayb qaadatay sanadkii tegey ee tartanadii guud, haddii gobolka tahay iyo hadday tahay kuwii heer qaranba ay maraakiistu ka qayb gashay, kuwa sanadkan gelayana insha Allahu tacaala oo iyaguna ay xaadir yihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay baynu subxaana wa tacaala awalan wa aakhiran aynu mahadnaqaynaa inoo suurtogeliyey inaynu goobtan isugu nimaadno innagoo muslimiina, caafimaad qabnaa, ammaan iyo xasillooni haysanna, nicam fara badan Ilaahay inoogu deeqay. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala aynu mahadnaqaynaa oynu ka guddoomanaynaa nicamkiisa tirada badan leh. Waxaan u mahadnaqayaa run ahaantii martida sharafta badan ee kala duwan, madaxda, waalidka, ganacsatada, saxaafadda, dhammaan cid kastoona soo ajiibtay. Waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayr, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga abaalmariyo khidmaynta aynu u khidmaynayno kitaabkiisa qiimaha badan. Kolley hadalkayga farabadin maayo, dhowr qodob baan kusoo ururinayaa. Maraakiisteenna Al Aflax, saynu ognahay aynu la soconno, waxaynu soo bilownay 2005-tii ilaa wakhtigaa ilaa iyo iminka waxaynu wadnaa oo aynaan ka suulin inaynu dadaalno, Ilaahay kitaabkiisa u khidmayno, soo saarno dad xambaara risaalada Islaamka amba fariinta Islaamka. Maraakiisteenna markii la aasaasayey waxaa loo dejiyey ahdaaf iyo waxyaabo ujeeddooyin. Ujeeddooyinkaana waxaa ka mid ah ta halkan aynu u fadhino oo ah inoo dadka la dhiirigeliyo, la booriyo, la bogaadiyo. Waa hadaf ka mid a ahdaafta ay leedahay maraakiista Al Aflax. Waxaynu ognahay maraakiisteennu iminka waxay ka kooban tahay saddex qaybood. Saddexda qayboodba waa waqfi, waxa weeye cidlihi ma jirto, Ilaahay baa loo waqfay, dadka reer Berbera ayaa leh, ubadka reer Berbera iyo dadka reer Berbera ayaa iskale maraakiista Al Aflax. Cid gaara oo lihi ma jirto, waa waqfi. Waxaynu u taagannahay oo maraakiistaa loo dhisay oo loo aasaasay waa inay ka soo baxaan dad waxa weeye ummadda anfaca oo dadka badbaadiya. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu humuumteenna uu xaqiijiyo. Qodobka labaad, xafladda aynu maanta halkan aynu u joogno waa xaflad run ahaantii dhiirigelina oo aan ugu talagalnay in aanu ku dhiirigelinno ardayda iyo waalidka labadaba. Haddii Allah awoodda la ogolaado, waxaynu maanta dhiirigelin doonaa 74 shakhsi oo ka kooban qaybo kala duwan. Waalid baynu dhiirigelin doonaa, ardaydii tartamada inooga qaybgeli jiray Ramadaanta ee xiiqi jiray ee Ramadaanta xagaaga dadaali jiray ee Qur-aanka u sabri jiray ayaynu dhiirigelin doonaa. Waxaynu dhiirigelin doonaa sidoo kale Ardaygii Ramadaantii hore dalka amba Jamhuuriyadda Somaliland wanka u golay Qur-aanka Kariimka ah oo ka socday maraakiista Alaflax, waxa iyagana aan dhiirigelin doonaa guddida tartamada ee maraakiista Al Aflax, oo runaantii guddi gaara baan u samaynay arrintaa qaabilsan, iyagana waan dhiirigelin doonaa haddii Allah awooddi la ogolaado. Marka xafladdeenna maanta waa dhiirigelin aan dhiirigelinayno ardayda iyo waalidka labadaba. Runaantii waxaan leenahay waxa muhiima oo lagama maarmaana haddaynu nahay waalid iyo ganacsato iyo macallimiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshadu, waxaynu ku badbaadaynaa oo meelaynu ku gaadhaynaa inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa aynu u khidmayno. Rasuulkeennu wuxuu laha calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay kitaabka Qur'aankaa dadka qaarna kor buu ugu qaadaa, qaarna wuu ku duleeyaa. Kuwuu kor ugu qaada Allah inaga dhigo. Ilaahay kitaabkiisoo kor loo qaado waxaa ka mid ah in dadka dhigaya iyo dadka dhiganaya labadaba la qadariyo oo kor loo qaado oo la maamuuso oo la dhiirigeliyo. Waxaanu leenahay maraakiisteenna Alaflax waynu soo bilownay, way socotaa, meella waynu soo gaadhsiinay. Maanta waxaan odhan karaa madrasadeennu waxay leedahay baahiyo asaasiya. Laba qodobun baan ka taabanayaa. Midi wuxuu yahay madrasadda waxay u baahan tahay inoo la ballaadhiyo oo la kordhiyo oo dhismayaal loo sameeyo. Dhul way haysataa madrasaddu, alxamdulilaah, laakiin waxay u baahan tahay inoo la dhiso. Runaantii annaga iyo magaaladii waan isla kadeedannahay. Sanad kasta markuu dhammaado intaasoo waalid ayaa noo yimaada oo raba inuu ubadkoodii la qoro, dhismana looma hayo, carruurta qaar dibaddaabay wax ku dhigtaanba. Idan waa baahiyaha ay maraakiista Al Aflax iminka qabto waxaa ka mid ah in la kordhiyey madrasadii. Qodobka labaad ee aan tilmaamayaana waxa uu yahay uun wakhtiga xagaaga oo u baahan isagana aragti midaysan inuu aan ka yeelanno, aragti aqooneed iyo mid dhaqaale labadaba, oo wakhtiga xagaagu madaariska iyo goobaha waxbarashada aad iyo aad buu saameeyaa. Iyadoona waxay u baahan tahay in bulshada reer Berbera ay aragti midaysan ay ka yeeshaan.
Waxaan u mahadnaqaynaa marti sharafta, madaxda iyo waalidka iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan aadka iyo aadka u qiimaha badan ee aynu ku dhiirigelinayno ardaydii inooga qayb gashay tartamadii hore ee sanadkii hore qabsoomay, iyo insha Allahu tacaala ardayda inooga qayb geli doonta tartamada soo socda ee Ramadaanta la qaban doono. Run ahaantii tartanku aad iyo aad buu muhiim inoogu yahay dhammaanteen. Sidaa ustaadku sheegay, waxaanu nahay guddi ka shaqaysa tartanka guud ahaan. Maraakista Alaflax waxay leedahay, sidaa macalinku sheegay, guddi ka shaqaysa oo tartankaas u xil saaran. Xafladdan maanta, siduu maamuluhu sheegay, waxaanu u qabannay saddex qaybood oo ka mida ardayda iyo waalidka bar ka mida. Waxaynu u qabannay ardaydii inooga qayb gashay tartankii lagu qabtay gobolka Saaxil guud ahaan ee kusoo wada qayb galay madaaristiisu. Ardaydii markaa tartankaa Ramadaantii ka qayb gashay si aynu ugu dhiirigelinno ayaynu u qabannay xafladdan maanta. Ardaydaas guud ahaan waxaa maraakista Aflax uga qayb galay tartankii hore 47 arday oo isugu jira hablo iyo inamaba. Waxaa Ilaahay alxamdigii ku guulaystay kaalmo sanadkii hore 19 arday, 9 hablood iyo 10 inan ayaa kaalmo ku guulaystay ardaydii sanadkii hore inooga qayb gashay tartanka. Sidoo oo kale waxaynu u qabannay inaynu ku dhiirigelinno ardaydii inooga qayb gashay tartamadii qaranka Ee dhammaan ay ka wada qayb galeen gobollada Somaliland oo dhan ee lagu qabtay Hargeysa. Ardaydaas oo ka soo hooyey guul wax ku oola oo ku soo guulaystay kaalinta koowaad tartankii qaranka, oo maantay nala joogo ardaygii ku guulaystay kaalinta koowaad, oonu isagana insha Allahu tacaala dhiirigelin doono. Sidoo kale waxaynu u qabannay ardayda sanadkan inooga qayb geli doontaa tartamadaas, hadday noqoto kuwa gobolka iyo hadday noqoto kuwa qarankaba.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ganacsatada iyo waalidiinta ardayda u dhigato maraakiistaasi Al Aflax ee magaalada Berbera, oo iyagu ku ammaanay markistaasi sida uu Qur-aanka iyo diinta Islaamka ardayda u xafidsiiyo. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maamulka degmada iyo ka gobolka Saaxil oo ay kala matalayeen agaasimaha waaxda maaliyadda ee dowladda hoose iyo xogayaha maamulka ee gobolka Saaxil.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام الله عليكم ورحمته تعالى منه وبركاته. أيها الإخوة، أولا الحمد لله رب العالمين. Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Mar labaadka cid kasta oo ka qayb gashay xafladdan waxa weeye lagu dhiirigelinayo sida ay maamulka maraakiista Aflax sheegeen ardayda u diyaargaroobaysa insha Allahu tacaala sanadka tartanka Qur-aanka Kariimka iyo sanadadii horeba. Cid kasta oo ka soo qayb gashay iyo title kastay sidato, gaar ahaan marwooyinka qaaliga ah ee la odhan karo marka ragga iyo dumarka laysu eego waa 95%. Waxaan le jasaaka Allahum khayr.
Sababtoo ah mar haddii diintii laga hadlaayo, alxamdulilah wey wax inta aynu fadhino waxaan u malaynayaa ajar baa inoo socda, waa dad wax cibaado ku jira ayaynu nahay. Hode waa Ilaahay mahadii, iminka maxadkanu wuxuu dhisnaa 13kii, waa 7 sannadood baan malaynayaa. Waxaan dhowr goor baan khudbad ku sheegay, waxaan garanayaa markii waddanka la soo galay masaajidada runtii xaafid Qur-aanku aad bay ugu yaraayeen, aad iyo aad bay ugu yaraayeen. Waan garanayaa masaajidada, Macallin Axmed wuu joogaa, macallinkii maxadka wuu joogaa. Waxaanu had iyo goor ina Maxamed Cabdi Faarax iyo mareer yaryar baanu had iyo goor doonan jirnay. Iminkana saf kastoo aad gashid, alxamdulilah, Ilaahay mahadii, waxaa imaamkii horta daba taagan ilaa 20 inan baa horta. Waa Ilaahay mahadi. Waxa weeye waa maxadkan Aflax iyo maxadada kaleba intay soo kordhiyeen. Waxaad moodaa iminka Berbera in xagga diinta loo soo jeestay. 10 sano si ahaan jirtay iminka aad bay uga fiican, sababto waxaad moodaa xaggii maamulka, xaggii odayaasha, xaggii tujaarta, waxaad moodaa intuba inay diintii ku soo jeed. Marka cibaado la sheego, masaajid la sheego, ama la sheego maxad la sheego, waxaad moodaa baleemka si loo soo qayb galay. Xafladaha kale looma soo qayb galo. Waa Ilaahay mahadi wey, alxamdulilah.
Waxayna tusaysaa fariimo badan bay xambaarsan tahay. Fariimahaas waxa weeye, halkaynu ka bilownay waxay ahayd aynu taagnayn shalayto markay maraakiistan ka bilaabantay magaalada Berbera inaan masaajidadeenna cid tujisaa aynu la'ayn. Maanta waxaynu maraynaa inaynu qaranka u tartanno, yacnii markaynu gobolka ka tartanno inaynu qaranka ka tartanno, halkaasaynu maraynaa. Waxa inoo hadha waa inaynu caalamka ka tartanno weeyaan istabta aynu maraynaa. Run ahaantii qodob baa meesha iyana aan doonaya inaan yar xuso. Meesha kitaabka Ilaahay iyo hadalka Ilaahay lagu kor yeelo, Ilaahay wuu kor yeelaa. Magaaladeenna Berbera sida ay wax isaga beddelayaan iyana sidaas si la mida ayay kor ugu socotaa. Maalinba maanta ka dambaysa ayay kor u soconaysaa. Meesha hoos yani kitaabka Qur-aanka ah iyo kalaamka Ilaahay hoos loogu dhigay iyana hoosunba u socotaa. Ilaahay waxaanu ka rajaynaa horta inuu kuwii kor Ilaahay ugu qaado aynu noqonno. Waxaan ka warhayaa, waan in yar doonaya inaan ka warbixiyo. Run ahaantii berigii markii hore, doorarkii hore aynu halkan ka kulmi jirnay, markaynu waxaynu mucjisay nugu ahayd markay hablo Qur-aanka dhammeeyey aynu markaynu raggii ka gudubnay aynu hablo Qur-aanka dhammeeyey la kulannay ayaynu mucjisay nugu ahayd. Iminka waxaan maraynaa halkan dabadeenna sii jeedkeenna meel ka mida markaskan Aflax 400 oo hooyo ayaa wax ku dhigta oo habeenkii dhigta ilaa iyo 9-ka habeenkii ilaa 10-ka. Hooyooyinkiibaa maanta inay Qur-aanka dhammeeyaan ku dhow iyaguna. Run ahaantii waxaan filayaa kuwo qaar baa 15 maraya, qaar baa 20 maraya, qaar baa 10 maraya. Waxay maraysaa markaa ina waxay muuqataa inay magaaladeena kor u socoto. Waxaynu u baahannahay haddaba, arrintani arrin yar maaha in aad kitaabka Ilaahay iyo Qur-aanka Kariimka ah aad isberber taagto inta baranaysa iyo inta wax baraysa.
Iyo inta yacnii ku hawlan inaynu isku barbar taagnaa waa wax nafteenna run ahaantii wax weyn u taraysa. Waxa weeyaan waxaa ku xidhan sharaftideenna iyo qiimaheenna iyo koruqaadkeenna ayaa ku xidhan. Ilaahay inana kor buu inoo qaadaya. Waxaynu u rajaynaynaa inaynu madax iyo minjo cid kasta oo macnihii gobolka Saaxil ku nool. Waxaanu leenahay duruufo gaar ah. Duruufaha gaarka aynu leenahay waxa weeyaan milic kulul, wakhti kulul baynu leenahay, waa la fasaxaa, looma xamili karo. Waxaa loo baahan yahay in aanay markiisyadu aanay xirmin. Waxaa loo baahan yahay in gacan ku hayn fara badan la sameeyo. Waxaa loo baahan yahay in hoosta laga ogaado oo dadka waalidiinta ah iyo dadka Ilaahay waxsiiyey iyo dadka magaalada ku nool ee runtii waxgaradka ahi ay isu kaashadaan oo ay ogaadaan inaanay marka yacni midhodhalka intan leegi dee hadduu baaba'o waxa weeyaan dal dumay buu noqonayaa. Waxaana sababaya markay dadku guuraan ee meesha siiro noqoto, macallimiintu ma joogayaan, maamulku ma joogaayo, shaqadii oo dhan way istaagaysaa. Waxaynu u baahannahay inaynu la dagaalanno cimilada, la dagaalanno oo aynu kala dagaalanno xagga qaboojiya, inaynu la dagaalanno xagga adduunka oo aynu hayn karno macallimiinta iyo maamulka iyo inta gacanta ku haysa aynu ka war hayn karno oo aynu berber taagnaan karno. Waxa uu inoo soo jeediyey maamuluhu inay dhibaato inay jiraan, waa run. Intan waa intii afartii koowaad ee lagu bilaabay markiiska Aflax. Maanta inta dhigataa 1500 iyo something bay noqonayaan inta ku jirtaa. Marka laysku soo daro xag walba marka laga eego ilaa 1500 meelaha way gaarayaan. Dhan walba aan isku soo darro. Waxaa loo baahan yahay iminka waa intii ugu horreysay halka kan lagu bilaabay, intii bay taagan tahay. Dhisme badan bay u baahan tahay oo in loo diyaargarooba bay u baahan tahay. Iskuulleynu dhisnaa, wax walba u dhisnaa. Waxaynu u baahannahay meeshana midho dhalkii yaallaaye, halkana waxtarkii yaallaaye, halka kan inaynu isku kaashanno.
Waxaan doonayaa inaan qalbigiinna maanta tuso tusaale aad iyo aad u kooban oo dhammaantiin baan isleeyahay waxaynu gaadhaynaa guusha. Kolley dadka inta badan ee hor fadhidaa, sidii hore loo sheegay, raggu waa kooban yahay, hooyooyin bay u badan yihiin. Waxaad mooddaa dunidan maanta aynu ku nool nahay dumarku inay yihiin kuwa naamuuska ah ama calaamadda oo ah dadku maanta ay ku dayanayaan. Waayo waxaa laga yaabaa haddaan anigu iska soo qaado, ma jirto baa laga yaabaa shir waalid oo laysugu yeedho oo aan tagaa, laakiin intaa hooyo unbaa tagta oo carruurta geysa oo waxaa laga hadlayana soo xambaartaa. Waxaynu maanta doonaynaa, sidii Keed sheegay, hal sanno gudaheed inaanu ku helno $90,000, 2 sanno gudahoodna aynu ku helno $180,000. Dabeetana aynu ku qabsanno baahida aynu u baahannahay inaynu qabsanno dhammaanteenba. Waa markaynu isla qaadanno ee sidii la sheegay ay dhab inaga noqoto oo aynu sadaqad u niyeyno. Waxaan isleeyahay saddexdaa xaaladoodba way suuro gelayaan. Halkan waxaa laga dhawaajiyey 1500 oo waalid inay halkan joogaan. Marka lagu daro xataa inta kale ee aan carruurtooda halkan dhigan, iyana way naga mid. Waxaan leenahay 1500 oo waalid oo bishiina shiiya $5 waa $7,500. Hadday 12 biloodna siiyaanna waa 90,000. Hadday 2 sanayna siiyaanna waa 180,000. Maxaynu uga baahannahay markaa inaynu dowlad u qaylinno, inaynu hay-ada u qayshanno, inaynu ummado kale ku cadibno oo aynu naahno idinku soo uruuriya? Waxaan leenahay xooggu waxaa ku jiraa gacanteenna. Waxaan u baahannahay markaa waalidiinta inaan loo qabanin xaflado kuwanoo kale ah oo iyaga lagu dhiirigelinayo, laakiin inay waalidiinta xaggooda inay ka timaaddo, iyagu inay xaflada qabtaan, iyagu inay ururiyaan wax allaale iyo wixii dhaqaale loo baahan yahay si loo gaadho yoolka uu doonayo markisku inuu gaadho. Xaaladda macallimiinta runtii waa xaalad adag. Macallimiinta waxaynu leenahay waxaa ku jirtaan jihaad, waxaa u shaqaynaysaan Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisii oo adduunyada ah wixii ugu sarreeyey, oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamay khayrukum man callama alqur'aana wa callama. Adduunyada lama sheegin waxa allaale iyo waxa shahaadooyin dunida ka soconaya macno ay samaynayaan ma jirto. Waxaa la yidhi khayrukum man callama alqur'aana wa callama, waa qofka qur'aanka barta iyo ka dadka baraa. Horta waxaan leenahay macallimiinta samra, waxaa ku jirtaan jid la maro kii ugu khayrka badnaa.
Sayidina wa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum dhammaantiin. Wakhtiga ayaa kooban.
Idinkala qaadqaadi maayo. Runtii xafladani galabta joognaa waa xaflad qiimo leh. Sidii la sheegay, xafladaha la isugu yimaado waxay ka mid tahay xafladaha ugu qaalisan, maadaama lagu hayo qur-aankii Ilaahay uu u soo dejiyey koonkan aynu ku noolahay aynu joogno. Xafladani waxay daaran tahay, sidii hore loo sheegay, waa dhiirigelin iyo wadatashi. Waxa aan laba qodobun baan doonaya inaan yaro iftiimiyo. Maraakiistan iyo kuwa la midkaa waxaa lagu barbaarinayaa ee lagu hayaa waxa weeye ubadkeennii. Siduu Ilaahay qur-aanka ku sheegay, nimcooyinka uu Ilaahay dadka ugu deeqay kuwooda ugu qaalisan, haddii aanay ka koowaadba ahayn, waxaa ka mid a ubadka uu Ilaahay siiyo. Ubadku Ilaahayna siiyey goobaha sidan oo kale ah waxay ka mid tahay goobaha lagu tarbiyeeyo, lagu dhaqaaleeyo, waxna lagu baro. Kuwooda ugu qaalisan ee ugu mudan ayay ka mid yihiin, maadaama lagu barayo qur'aankii kariimka ahaa. Bulshadeennu waynu ognahay, ubadku hadday noo hagaagoon oo ay noo toosmaan, mustaqbalka waxa inoo soo baxaya oo inoo soo kacaya waxa weeye mujtamac hagaagsan oo toosan, waalid hagaagsan oo toosan ayaynu filaynaa inay noo soo kacaan haddii Ilahay idhaahdo. Sidaa Ilaahay ha inooga dhigee. Taasoo keliyata ma aha. Marka aynu ka hadlayno maadi ama mujtamacan horumaray ee aan ahayn muslimka, waxaa laga ifafaaliyaa waxa weeye mujtamaca horumarkiisa iyo horukiciisaba had iyo jeeraale inta ay geliyaan juhdi iyo dadaal iyo lacagba, maxay ahayd tolay ubadkooda ay waxbarayaan, aqoonta ay gelinayaan ubadkooda yaryar, ubadkooda yaryar oo mustaqbalka noqonaya kuwa dalkooda wuxuun soo jiidaya. Markaa waalid iyo mujtamac waxa inala aadan ama inagu aadan inaynu u dadaallo, ka qayb qaadanno si kasta oo loo hagaajinayo oo loo tarbiyeynayo ubadkeenna, oo weliba lagu tarbiyeynayo ama loogu hagaajinayo si aynu ugu dadaal lahayn maraakista noocan oo kale ah. Sidii hore loo sheegay, intii ay soo kordhay markaskan maraakista Aflax, runtii magaaladeenna Berbera wax fara badan, fara badan, fara badan bay ka beddeshay, hadday noqoto xufaadda qur-aanka, hadday noqoto akhlaaqda carruurta iyo dhallinyarada, oo runtii waxaan u malaynaya waa 14 sano, 15 sano oo sagaal dufcadood ay ka baxeen malcaamadda ama maraakiisteennan Aflax. Nimankii ugu horreeyey waxay yihiin waa macallimiin maanta wax ka dhigaya. Waxa ay ka mid noqonayaan mujtamaciina inay ku dhex jiraan, inay ganacsato yihiin, inay xubno shaqaalo dowladeed yihiin, inay shaqaalo u shaqeeyaan, maxay ahayd toolay ganacsatada ay yihiin. Runtii akhlaaqda ay bartan kala tagaan waxa ay saamaynaysaa halka ay tagaan. Qof aqoon leh oo bilaa akhlaaqi aqoontu waxba ma tarayso. Halkan waa meelaha koowaad ee akhlaaqda lagu dhiso. Marka ka maamul dowlad hoose ahaan, iyagoo uu maayarkii maqan yahay, xogeyiinuu maqan yahay, barta ku mataliyo, annagu diyaar waxaan u nahay mar kastana aanu la shaqaynaa oonu si dhow u ognahay maraakistan iyo kuwa la midkaaba inaannu mar kasta hiiliyaho iyo taageeraba aanu la garab taagannahay. Macallinka dhigaya iyo in la helo goob lagu dhigtaa furay u tahay inay ardaydeenna wax barno.
Anigu saddex kelmadood ayaan ku soo koobayaa. Marka hore, Ilahay baan subxaanahu wa tacaala u mahadnaqayaa ee naga dhigay ummaddii ugu khayrka badnayd, oo inaga dhigay mid islaam ah, oo inaga dhigay ummad khayrka isfarta, sharkana iska reebta. Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta iyo macallimiinta markaska Aflax, oo runtii siday noo sheegeen 2005-tii la aasaasay oo heerkaana maanta gaadho, dacfaddii sagaal jeer laga qalinjibiyey ama ay ka baxeen arday xifdiga qur-aanka ah. Mas-uuliyiinta halkan raggii hor iga horreeyey ka hadlay waxay sheegeen in ay aad u yareed dadka xifdisan qur-aanka. Runtii way jirtay, Maxamed Cabdiqawsaar iyo Nuux Xasan Maax oo keliya ayaa ka xifdisanaa Berbera oo taraawiixdii markaan tukanayno iyo tahajudka labadaba. Maantana Ilaahay mahadii. Waxaan kale oo iyadana kelmad ka odhanayaa arrintii halkan lagaga dhawaajiyey in markiisku u baahan yahay in la ballaadhiyo. Waxaa jirta waxyaabaha loo shuureeyo, sida la sheegay, diinta ugu fiican iyo qur-aanka. Runtii waxaa jira barnaamij 2008-dii ilaa 10-kii ka bixi jiray tiifiyadoo la odhan jiray Sijaayadda. Sijaayadda wuxuu ahaa masaajid Yurub ku yaala ayaa 1,500,000 dhul lagu iibinayay, milyanna lagu dhisayey.
2,500,000 baa ayaa wax laga ururiyey muslimiinta adduunka joogta, Soomaalida ah oo dhan iyo kuwa aan Soomaalida ahayn. Waa loo fakeray, wax la sijaayad ku darso. Runtii haddii dee dadka jeebkooda lagu xisaabtamaado, China ganacsiga adduunkiisu, adduunka o dhan ganacsigiisu qabsaday. Yurubna wuxuu u sameeyaa telefoonkan oo quality fiican, innagana dadka jeebkooda ku xisaabtamaa meel walba. Marka innagoo jeebkeenna ku xisaabtamayna waxaanu odhanaynaa kitaab ku darso, sijaayad ku darso, way isu tegaysaa, meel waxay gaadhaysaa heer fiican.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay tartankii Qur-aanka Kariimka ah iyo weliba waalidiintii sida joogtada ula socday xaalaadka ardaydooda carruurtooda u dhigatay maraakiistaasi Alaflax. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Berbera Today, magaalada Berbera.